Qaranka. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa kalfadhigii lixaad kulankii 30aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad hindi sharciyeedka istatiistikada qaranka. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Abshir Maxamed Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socda wasaaraddaasi ayaa golaha ku sugnaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Aqalka Sare, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Senator Maxamed Cusmaan Faarax Dhagajuun, waxuuna senatarada ka hor aqriyey warbixinta labaad ee hindis sharciyeedka istatiistikada qaranka, qodobada wax laga bedelay iyo kuwa lagu kordhiyey.
Qodobka saddexaad oo ka hadlaya dhisidda iyo horumarinta hanaanka istatiistikada qaranka, farqadiisa koowaad xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey marka laga reebo waxyaabaha la xiriira arrimaha ciidamada iyo amniga. Qodobka shanaad oo ka hadlaya ujeedooyinka iyo maamulka hanaanka istatiistikada qaranka iyo mabaadi'da xogta rasmiga ah, farqada labaad xarafka xa oraahda si dhexdhexaad ah waxaa lagu bedelay si waafaqsan sharcigan.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka ayaa gudagalay doodda hindis sharciyeedka, iyadoo senatarada qaar ay sheegeen in istatiistikada qaranka ay muhiim u tahay dalkeenna. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed, ayaa qodobada qaar ka hadlay, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta Golaha Aqalka Sare iyo dhammaan senatarada golaha.
Waxaana waa sharci aan dad baniaadan soo qoreen, mar walbo waxaa laga helayaa haddii si fiican loogu noqnoqdo, maalin kasta waxbaan ka helaynaa. Marka waxaan u malaynaynaa arrimahaas guddigiisa u sheegeen inay yihiin arrimo wada macquula aan insha Allah aan qaadan doono haddii Alla idmo. Hal waxaa jirta su-aal tii ugu horreysay oo Senator Xujaalana weydiiyey ahayd hay-adaha madax bannaan ee waddanka loo sameynayo maalin kasta ma u haysaan dhaqaale iyo awooddii aad ku maamuli lahaydeen. Waxaan rabaa senatarada sharaftalena u sheego hay-addan statistikada waxay ka bilaabi doontaa meel fiican, maadaama haaf shaqaalaha wasaaraddu qorsheyntu ay hadda ku shaqeeyaan waaxda statistikada. Budgetkooda waa leeyihiin, miisaaniyaddan waa ugu jirtaa, waana meelaha aan isleenahay haddii Alla idmo way isku filnaan doontaa marka la hirgeliyo.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulanka soo gabagabeeyey, waxa uuna sheegay in guddiga iyo wasaaradda ay ka sugayaan inay ka soo shaqeeyeen hindis sharciyeedka, akhrinta saddexaadna ay keenaan golaha.
Soo samaysta, berri keena. Laakiin waxoogaa arrimo ayn okay, waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.